Iyaguna markaa way isnabayaan. Dadkiiba wuxuu geliyey dictatoriyad. Ninkan meesha haystana Siyaad Baraa koriyey, laakiin dalka kama shaqaynaysaanu leenahay. Kama shaqaynayso inaad dadka dareenkooda, Cabdiraxmaan, oo ka ganacsato. Wallahi inaanay shaqaynay. Intaanu bartaa fadhinana ka yeeli mayno shacbiga iyaga in yani waxaan qayru sharciga loola yimaado. Ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye dadka dalka soo gala dabagul, ka mustaafuri cidda aan dalka u dhalan, basas ku gura Itoobiyaanka, Soomaalida, ummadda wixii aan qayru sharci ku jooga. Xadadka Jamhuuriyadda Somaliland ilaali, hay-adda nabad sugidda dalacsi, crime spotka iyo meeshii wax ka dhacaan. Cidhiidhigan aad shacbiga gelinaysa, khayradan iyo cabsidan aad ku lacagta kaga guranaysaan eed miisaaniyadda ku nuugaysaan, bugdan buuriga banee, gaadhiga qaad, laamida, guryaha tirakoob, waalidan waalana isdhexyaaca waa ku ganacsanaysaan dareenka dadweynaha, hantidoodii baana ku boobaysaan. And that is the highest form of white collar crime. Institutional crime baa wadaan, yani boob sharciyaysanoo dowladaysan baa wadaan, and that is unacceptable. Dadku waxay rabaan horumar, ganacsi, dowladnimo, maamul, nidaam shaqaynaya, difaac qaran, xadkana gee ciidamada.
Liibaan oo ku salaamay.
Liibano, hal qodob oo kale aan ku dare. Waa soo koobaya.
Muxuu ahaa Habeen wanaagsan.
Waa soo koobayaa inaad
Su'aal weydiinaya, ku soco.
Niyow, dee mid isla garanayo waxa weeyaan waa laanta socdaalka iyo ciidamada immigrationka, oo dee muwaadinkii marka uu airportka dalka ka soo gala amba dalka xuduudkiisa waa shaqo maxay ta ciidan oo halkaa inay ku kantaroolaan oo ay magaranaysa muwaadinka halkaa ku aqoonsadaan.
Dabagal.
Hadduu noqdo muwaadin aan dee ID wadan, wuxuu yahay aan la garanayn, maala biika dee inay qabtaan oo ay kaxeeyaan, ay magaranaysa qofka baaritaan ku sameeyaan ba xaq u leeyihin, waana sida sharcigu yahay, dal walbana way ka jirtaa. Haddaba taa la isla garanay oo waa shaqadii ciidamada socdaalka immigrationka. Haddaba midda kale meesha tale waxa weeyaan nin kastoo dee ganacsadaayo hotel haystaa, horta isagu ciidan maaha, shaqadiisana maaha shaqadani, isaga qudhigiisu waa shacab. Kan maxaa ti ka kiraysanaya hotelka waa shacab, kana waa muwaadin shacab oo isaguna ganacsadaa. Labadoodaba waxa u dhexeeya kala xadeynaya waxa weeyaan sharcigan. Haddaba sharciga ganacsadahan markaa u fududaynaya inuu muwaadin hadduu doono ha ka yimaado UK, hadduu doono USA ha ka yimaado, Maraykan, dee isagu inuu markaa handadaad weeyaan inuu farageliyo ku yiraahdo, ma garanaysaa, sharcigaagii iyo ID cardkaagii, aqoonsigaagii la kaale, marka dhinac laga eego weeyaan. Laakiin waxa xaq arrintan u leh markuu qofku xuduudda ka soo gelaya amba airportka immigrationka uu ka soo gelayo inay ciidanka socdaalku shaqadooda qabsadaan.
Waa intaas.
Waa siduu sharcigu ahaan jiray dee.
Hay-adda nabad sugidana la ilaaliyo. Laakiin filinkan muraayad haada ee markabka lasoo wado ee dadka laga ganacsanayo iyo filinkan $20 ee 6 million people laga rabo waa boob, waa hanti, waa boob.
Mid kala jirto.
Liibano, waan ku salaamayaa.
Aye, ku soco.
In yar ma idinka sheekeeya? Anigu anaa wax badan ka warhaye sida marka hore systemka jira inoogu shaqeeyo, markaasaad fahmaysaa in ID loo baahan yahay iyo in kale.
Ku soco.
Horta hudheelada waddanka idiin sheegaya, hudheel aan la seexan karayn, hudheel la seexan karaa ma jiro bilaa aqoonsi. Aqoonsiga markaa mid laba ah: mid waxa weeye waa kaarkii dhalashada inuu qofku haysto ama baasboor dibadda uu kala yimid wato. Ta kalena waxa weeye qofkaasi inuu qof daminto cuqaasheenii iyo axdigeenu dhigana ee ahaa systemka dimuqraadiyadda ku dhisan qabaa'ilka ayaa soo gelaya halkaas.
Weligeedna way jirtay.
Weligeedna way jirtay, ilaa waqtigii Riyaalena way jirtay, qaraxu waddankeena ka dhacay. Taasi way jirtaa. Markaa horta sharciga hudheelada leeyahay saa lagu seexanaya, xaguu ku seexanaya? Hudheel caawa qof ma seexan karo aan sharci haysan ama aan qof mas'uul ka ahayn. Taa waxa weeye sharci looga baahan yahay oo jiro oo cusub oo hadda la qoraya ma jiro. Waa ina saa dadku u fahmaan. Ta kale aan idiin sheegayaa waxaa jirta istobaha askartu dadka markay joojiyaan ama qofku markuu waraaqa watay xafiis dowladeed galo, waraaqaha kasoo qaad tusaale ahaan waxaa wataa waraaqa caafimaad, hadday yihiin waraaqo dhuleed ama wax lala wareegayo kale, muxuu ahaa, guri oo kale ama hanti lala kala wareegayo, markhaatiyada ku qoran iyo cidda kaa mas'uulkaa baa lagu weydiinayaa oo ID-ga ka muhiimsan. ID Somaliland way leedahay. ID-ga ay leedahay waa axdigii aynu dhiganay 90gii ee laysku afkartay reere ahaa ee qabaa'ilka ahaa ee jiray, waana kaynu kusoo caanamaalnay, Soomaali inteeda kalena kaga badbaadnay.
Weligeedna aynu nabad ku ahay.
Weligeenna aynu nabad ku ahayn. Dadku waxaan u malaya intaa xoogaa bay idinka qaadato oo confuse baad ku noqoteen. Ta kale aan sheegaya waxa weeye, waqtigan maxaa ID looga baahan yahay baa imanaysaa.
Lacag.
ID haddii loo baahdo oo loo baahan yahay, number one horta waa in publica la weydiiyaa. Waa qorshe weyn oo dowladdu galayso oo ummaddu ogolaataa. Hadday taa laga gudbo layaa short ka tala soo qaato, emergency ahaan baa looga baahan yahay, waa urgent, waxay noqonaysaa in baarlamanka laga ansixiyo iyo golaha guurtida. Haddii madaxweynuhu uu qaadayo arrin halkan dhowr jeer laga dhawaajeeyo ah, muxuu ahaa, digreeto madaxweynena, waxa weeye wax ku salaysan waqti gaaban oo emergency ah oo dhibaato waddanka ka dhacday. Saddexdaa midna ma hayno maanta. Maadaama aanay saddexdaa midna joogin, waxa weeye sababta xilligan loo qaatay waa maxay? Waddanka waxaa ka jira, sidaynu ognahay mooyaane, waxaan u kala saarayaa afar qaybood baa dowladda Ciro maanta ka taagan oo dhibaatooyina. Waxaa ka taagan dagaal ka socda galbeedka waddanka oo xalkiisii ilaa hadda daba dheeraaday, oo dowladduna ay qayb ka ahayd, oo arrimo ay tiri marna waan ogolaanay, marna waan ka noqonnay ka bilaabmay oo nabadgelyo daraa baa ka jirta. Taasi qayb bay ka tahay. Ta labaad waxa weeye, mushkiladda labaad ee dowladdan haysataa waxa weeye wasiirada iyo maamulka uu maanta Cabdiraxmaan Cira dhisay. Sanadkaa dadkii way arkeen, bishan dadku hadda ku mashquulay aqoonsiga mooyaane, waxa weeye inaanay dowladdan siina wadi karayn, maamulkana sii hayn karayn. Wasiiradan iyo maamulkan uu dhisay oo dhani waa la arkay oo wuu fashilan yahay. Waxaana dadku markii hore laisku qancinayay xal weeyaan oo waxa weeye dowlad xuleed maaha, waa dowlad xaleed, oo sanadkaa hore in lagu dhaafo, dadkii hore loo abaalgudayey, waxyaabo badan baa jiray wixii la celiyey. Maanta waxaa laga sugayey Ciro inuu dhiso dowladdii uu ku hana qaadi lahaa 4ta sannadood ee soo socda, waddanka dib loogu dhisi lahaa, wax dadka loogu qaban lahaa, lagaga bixi lahaa marxaladii qancinta. Taasina waa marxaladda labaad ee haysatay bay ahayd, muxuu ahaa, maanta dowladda Ciro ee laga sugayey may dhicin. Marxalad saddexaad ayaa jirta. Marxaladda saddexaad waxay tahay wadamadii ina aqoonsanayey. Dowladda Israa'iil baa aqoonsatay, meel fiican buu soo gaarsiiyey Ciro, aadna ugu ammaanan yahay. Wasiiradiisii maalintii aqoonsigaasi dhacayay, isagoo ogaa in aqoonsigaasi dhacayo oo lala soo hadlayo, wasiir qura oo dibadda ku maqnaa oo wadamada adduunka aqoonsi ka raadiyey muu jirin, because maaha dee baahida waddan kale kuu baahday kuu yimid inaad ku ekaato qure, waxay in taa la raaco.
Aan kaa dhex galay, inaadeer, halkan.
Aan dhameeyo yarkaadi. Waddan markaad hesho powerful ah sida Israa'iil iyo influenceka adduunka ku leedahay aynu ognahay, 20 waddan oo yaryar oo aan Middle Eastna ku xidhnayn, waddan quran tusaale idinku soo qaadaya East Timor haddii tusaale loo soo qaado, aan Middle Eastna dani kaga xidhnayn, waxna kaga xidhnayn, Westernkuna maamulaan oo Australia ku xidhan baa jira. Waxaa jira, muxuu ahaa, Montenegro oo Yurub ku taala oo wax alaale wax Middle East kaga xidhan aanay jirin, dhaqaale ahaana aad u liita, Israa'iilna kugu xidhi karto. Wadamadaasoo dhan lama odhan Israa'iil diblomatic ahaan na muxuu ahaa na hogaamiye oo meelahaan u baahna, dee inaad adigu la timaado initiative oo tiraahdo waxaan baan u baahanay, wadamadaa noo geeya, 10 wasiirna ka baxaan wadankay raadiyaan aqoonsiga noocaasa, may dhicin. Laakiin waxaa la sugay Israa'iil iyo wadamada ay la soo ballantay oo qura. Taasina waa marxalad labaad oo taagan oo xaggaa ka jirta.
Wadamadii ay la soo ballantayna midna Masar baa loo keenay geeskii, midna Hindiyana waxaa la yidhi shaqaalihii ayaa la eriyaya Carabta.
Absolutely. Wadamadii ay la soo ballantayna pressure kalaa ku furmay, oo mar haddii politigii Israa'iil ku dhawaaqday oo very sensitive wadan ah ay ku dhawaaqday, waxay keentay wadamadii kale ay la soo ballantay. Hadda ilaa hadda waynu aragnay Imaaraadka maanta waa laga saaray Soomaaliya, maadaama laga saaray dekadii Berberana uu isagoo control ku haysto, dekadii Boosaaso ku haysto, tii Kismaayo ku haysto. Waxay ahayd 24 saacadood ee ugu horreeyay markii laga saaray inuu aqoonsigii Somaliland ku dhawaaqo, laakiin waxay kutusaysaa pressureka haysta wadankaas ee Khaliijka, wadamadii Khaliijka oo dhan ee kale ka haysta bay kutusaysaa. Marka horta xaggaa waxaa ka jirta muxuu ahaa
Jabuutina waxay keentay ciidamo Masaariya, marka pressure bay saartay Abi.
Ha, weakness badan oo
Hindiyana waxa la yidhi jaamacadda Carabta, muxuu ahaa, Gulf State oo dhan dadka ka shaqaynaya Carabta shaqaalahaagaa laguu soo diraya, iyana dib bay u baxda.
Iyana dib bay u baxday.
Liibaano, qofkan calanka buluga naga tuur.
Ta saddexaad ee
Su'aalaan ku weydiin rabaa, saaxiib, adoo mahadsan.
Oo uta okaadiyo. Ta saddexaad ee ta afraad ee jirtaan idiin sheegaya ee dowladdan la soo daristay ee iyaduna hadda marxaladan taagan waxa weeye waa marxaladda Laascaanood iyo waxa maanta ka taagan iyo dowladda Soomaaliya oo dhan oo usoo guurtay Laascaanood oo joogta. Maadaama afartaa pressure-ba Ciro haystaan, wuxuu u arkay, anigu ra'yigayga yar ee gaaban, wuxuu u arkay waqtigan waqti uu ka faa'iidaysan karo, dadkiiba mashquul yahay, in arrimaha uu doonayo inuu gudbiyo si powerka waddanka oo dhan gacanta ugu qabto oo hal meel looga maamulo, inuu labadaa arrimood fuliyo, waana ka baxay.
Fantastic, intaasi waa aqoon-yahan.
Liibaan, caaqil, ma yar geli karaa? Waan degaya anigu ya.
Ah, ku soco.
Horta aad baan kuu salaamayaa, caaqil. Waxaan ahay nin reer Somalilandera. Kaarka in la qaataa waa muhiim oo Somaliland waa muhiim, laakiinse dee sidee baa loo qaadanaya ba isweydiinta mudan.
Qasaba mandate ba.
Maye, qasab maaha. Shacabka waxaa u furan in la siiyo hataa ugu yaraan la yidhahdo 2 wiig wixii Somaliland kaarhka u dhashay Somaliland oo 2 wiig baa loo furay, muddadaa ku qaatay in la yidhahba xataa xalku uu ku qurux badnaa. Laakiin waxaan u arkaa in lacag laga samaynayo meesha. Waa adiga arkaya dhulkii maanta de xataa Berbere waa laisku dilayaa oo dee wararka waa tahay aad ogtahay in ka dhacday dhimasho iyo dhaawac.
Miyaad fahansantay sababto Cabdiraxmaan xeerkan Siyaad Barre u keenay iyadoon shacbigii la weydiin, baarlamaan la marinin, dowladii hore ka baqdeen in la yidhaahdo dhulka Somaliland oo qabiilo kala degan yihiin de madaxweynaha iskale iyo dowladda le?
Aan waxaan u arkaa in dadkii laisku dilay maanta Berbere, waad ogtahay in laisku dilay dhulkii, dhaawac la sheegayo. Marka xaaladda kaarkana waa dadka
Sababta waxaan keentay baad garanaysaa, waa xeerkan uu u ansaxsanayo inuu boob Cabdiraxmaan iyo cayladiisu Berbere ka geystaan. Cadho Wajaale ka kacday ayuu nidaamkii Siyaad Barre u samaystay buugga Cabdiraxmaan inuu yidhahdo dhulku waa dowladda le.
dadkana dareenkooga Dadkana dareenkooga laga ganacsanaya oo maanta dee aqoonsigaasa lagu jeeda.
Dadkuna way sii jeedaan. Maya, dee dadku way sii jeedeen.
Dadkana dareenkoogii baa laga ganacsanaya, aqoonsi baa lagu mashquuliyey, lacagtana waxaa la doonaya in laga dhex qaado. In haddii ay dowladdu maanta ay dadka ay danaynayso, waayo dee IDgu waxaa la yidhi qofkii ma socon kartid oo ma socdaali kartid gobolladii, socodkii gaari ma fuuli kartid oo gobolladii dee ma
Mudaharaad ha lagu baaqo, mudaharaad baynu ku baaqaynaa gawaadhida, silsilayaasha, shacabka, ummadda.
Dad kala soo galeeti ayaa ay ahayd in la weydiiyo ID cardka, laakiin dadka Somaliland ee u dhashay xataa waxaa lagu leeyahay laftii imika eeg, reer Boorama 250,000 buu ku maraya, reer Burcayo Hargeysa oo 170 baa laga dhigay. Reer Boorama arrintaa way diideen. Waxaa la yidhi xataa laftii Hargeysa usoo doonta. Eeg dadka culayska la saaray oo wasaaradda arrimaha gudaha kaalaya baa la yidhi, waraaqdiina ka qaata gobollada. Dee waxaasi caqli ma aha.
Reer Boorama waa inay dhigaan
Liibaanow, aan kasoo dhex galay kelmadda ninkaasa ka yeedhiyaan ilaahay. Waxaa ka mid ah waddanka aynu garanaynay ninka ka yimaada Ceerigaabo wuxuu ka yimid 600 oo kilomitir.
In la yidhaho wasaaraddii ka qaado arrimaha gudaha
In la wasaaradda arrimaha gudaha ka qaado.
Lafti ka qaado waa qalad weeyaan.
Mukhtaar, yar suga. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miisaaniyaddii Cabdiraxmaan 80% wuxuu yidhi waa ammaan, wax horumara uu ku jiraa sanadkan ma jiro. Ammaanna waa iska juuba juubaya, waa lacagtii oo dee la kala farsamaynayo, waad fahansan. Ma qarankeenii 35 jirsaday baa national ID bilaasha bixin waayo, gobolladii dhigi waayo, weliba mashiinkii lagu daabacayay, adoo og inay Jooga, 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 aamu adeer.
May
Weliba adoo og inay Sagal Jad daabici karto, qandaraaskaba gebigeedaba qaadan karto oo loo shubi karo lacag ka yar less than a million, miyay maanta loo baahan yahay $20, iyadoo weliba miisaaniyadda 80% la yidhi waa ammaan? Hadduu yidhi kaadhku waa ammaan, lacagtii ammaanka miisaaniyadda raaci miyaana? Mukhtaar, bal halkaa gal.
Waxa weeye miisaaniyadda haddaynu dib u eegno, de waxaa laynoo sheegay miisaaniyaddu tii horena ka korodhay. Taa macnaheeduna waxa weeye 500,000 bay 500 oo milyan bay cagacagaynaysaa. $2 milyan looma waayin in muddo loo qabto 6 bilood ah.
Bilaash.
Qof wal oo Somaliland u dhashana ID-ga la siiyo, xitaa iyadoo Hargeysa laga printer garaynayo, wafdi baa loo diri, magaalo walba waxaa loo diri lahaa, magaalo gobol walba magaalo madaxdiisa waxaa loo diri lahaa, muxuu ahaa, guddi ka socota wasaaradda arrimaha gudaha. Halkaa intay waraaqooda ku dhameeyaan ay soo diraan baaba kaadhaka lasoo saari lahaa gaari. Marka la xaqiijiye, la caddeeyo, waa balaan dowladeed. Wasiirkii arrimaha guduhu intuu soo baxay buu wuxuu inagu yidhi qofaan kaadh haysan, percentageka inaad garanaysaan mooyaane, 60 milyan ee qof ee Somaliland ee laydiin sheegayo, qof u baahday mooyaane oo dhoofayo baasboor iyo inuu qaato mooyaane u baahday, qof haysta ID maba jiraba. Percentageka waxaan qiyaasi karayaa 5%na uu ka yaryahay dadka haystaa, because waxa weeye
Qaadba 60 milyan badaa.
Ha.
Waa $60 milyan. Miyaanay lacag wanaagsan isku dhufan?
Waa lacag aad u badan. Budgetka meesha ku jira wadanku waa mashaariic oo budgetka meesha ku jiraaba waa kaas.
Caaqil, waxa weeye sagaalka qof ee imika faamiliga sagaal qof ka kooban min $20 ma qaadi karaya maanta? Adaan ku weydiin.
Iyo tara Iyo taraagii Hargeysana ku dar, taraagii Hargeysana ku dar $20-ka.
Ma qaadi karayo, ama faamiliga ugu yarba shan qof ka kooban ma qaadi karaya min $20? Mar haddii xaalad soo korodhay dalkii la yidhi xaalad baa soo korodhay oo amnigaa lagu sugaya, waa in bilaash laga dhigo dadka la yidhaa labadaa wiig baa haysataane ku qaata.
Khalad weeyaan, waa khalad. Absolutely.
Dee horta eeg, miisaaniyaddeena gebigeedaba waxaa lagu qorshayn jiray caafimaad, waxbarasho, cusbitaallo, wadooyin, mashaariic. Waxaa la yidhi 80% ammaankaa la geeyey, 20% baa ayaa ah. Intii kale waxaa la geliyay ammaan iyo de mushaharka caadi weeye, waa mushaar iyo ammaan. Mushaharka hore waa loo bixin jiray, wixii kale Mashaariic ma jirta baa layidhi doorkan miisaaniyadda sanadkan.
Ayaa mashaariicda.
Haddii aanay jirin, dowladdu waxay awooddaa baan ku leeyahay ID-ga gebigiisaba, haddii ay iyadu xataa caashiqsantay inay bilaash ka dhigto. Laakiin sababtan bilaash looga dhigayni waxa weeye oo lacagteeni cashuurta ahayd aan kaadharka laynagu siinaynin, dowladdu iyadaa lacag ka samaynaysaa. Arrinta muraayad
Dareenka dadkana waa ka ganacsanaysa.
Arrinta muraayad haadda waa la gooyaa, dalka dhan baa laga gooyaa. Ganacsadii hore ayay dadku luqluq la galaan, intii taalay baa lasoo qaataa, way dhammaataa, laba markab baa lasoo diraa. Ganacsadaha la siiyey ayaa hangar ku rogaya meel gooniya, deetana bilayskii taraafikadii gawaadhida ka jiraysa oo dhan baa la xaraynaya. Dadka muraayad haadoodii bay ku noqonayaan. Marka 6 million Somalilander ayaa muraayad haad iibsanaya. Gawaadhideenu hadday noqdaan markaa 2 milyan ama 3 milyan, muraayad haad baa la wada iibsanaya. Waddankeenu cadceed weeye, waa kululye. Mashruuca muraayad haadana Xasan Ogaal baa u ila u gura odayga iyo caylada. Mashruuca ID-gana waa tiim Jaamac oo wuxuu qaatay doorkii horeba diiwaangelintii ciidanka. Kan ID-ga 60 millionkana meel gaaraa lagu ridaya oo la farsamaynayo, waana waxa la xisaabiyey $60 million. Marka maxaa laakiin waktigan looga faa'iidaystay arrinta dhulka? arrinta ID-ga dareenkaa sii jeeda, dowlad ku dhacdaana ma jirta.
Waa dareenka dadka xilliga
Aad iyo aad.
Caaqil, waad ogtay tii Riyaale 2008-dii iyo walaal, 2008-dii waad ogtay dowladdii Riyaale waxay dowladdii dee takhasuskiisu wuxuu ahaa sirdoonku ahaa, nin sirdoonka ku takhasusay buu ahaa.
Hal qodob ku daraa Liibanow.
2008-dii waa kii qarax ka dhacay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa la soo rogay in la joojiyo niqaamka oo niqaamka laga madnuuco dalka.
Ku socda koob biyaha soo qaado.
Waxa weeye maanta niyo xalka meesha yaalla waxa weeye dadkii dareenkooga wuxuu ku jeedaa waa ictiraaf. National ID-giina haddii la yidhi hala qaato, eeg, waaba waa xal weeyaan, laakiinse shacabkii dee ma qaadi karayaan. Reerka adeer ugu yara markuu ka kooban yahay shan qof.
Waxaad su-aasha weydiin waxa weeyaan, maanta Berbere qabiya isku laayay, qoloma iyo qoloma?
Dee dil waxa la sheegaya, wararka imika ka dhageysanayay, in dhul laysku haysta baan ka oo dhaawac ka dhacay iyo wax ayaan maqlay.
Marka Ciise Muuse ayaa isku haystaa?
Horta wallahi sida
Liibanow, qofka caytamaya block saarniyo.
Oo marka Maxaa waay waa tusaale doona, waa iska caadiya caydu.
Baara Maxamed ugu qoran.
War caydu qofkii yidhi bay saarantay, naga daayo. Su-aasha aan weydiin waxa weeyaan, maxaa isku soo beegay madaxweynuhu yidhaahdo xeerkii Siyaad Barre uu mar labaad dalka kusoo celiyo ah dhulka dowladda iskale, iyo in Muuse Cabdali iyo Ciise Muuse dhul isku laayaan? Goormaanse sheegay 12 bilood horteed in Berbere weerarku iyo odaygu ku soco.
Maye, waxa weeye anigu horta dee reeraha in reere loo laga dhigo horta wixii ma fiicna. Dowlad baynu dooranay. Maantana dalku de wuxuu ka shaqeynayaa waa Berberiya Hargeysa un. Inta kale qaranku sarfeefar uma geli karo. Haddii maanta Berbera uu dagaal ka dhacay Hargeysa oo madaxtooyada iyo madaarka iyo dekada iyo madaarka Berbera, dee wax shaqeynaya qarankii ma jiro weeyaan. Marka inay dowladdu intaa ay aanay taataaban oo ay naga ilaaliso weeyaan, oo dadkana aanay iska horkeenin iyadu. Waxaanay ku soo rogtay kaadhaka la sheegayana, xusbiyo maanta ma hayna inoo hadlaya oo odhanaya shacabka ha laga daayo. Maanta reerka ugu yar shan qof buu ka kooban yahay. Shanta qof marka la yidhi ma safri kartid, ma in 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 ma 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 socon kartid, waa kugu qasab $20. Waxa dowladdii soo may odhan iyada maanta waxaa galay amnigii baa national ID-gii galay. Waa inay dadka muddo siiso oo ay tidhaahdo labadaa wiig wixii Somaliland u dhashay, maadaama uu adag yahay national ID-gu sida lagu qaato, uu yahay caaqil iyo damiin iyo saddex qof oo walaalkaayo qaatay, dee systemka la maraa uu adag yahay. Waa inay dadka waqti siisay, tiraa 10-kaa cishana, xataa 2 wiig ba iska daa, 10-kaa cisho ku qaata. Ayaan xalka u arkaa. Laakiinse sidaan waxaan u arkaa un dadkii dareenkooga in laga ganacsanayo, ictiraafkii lagu jeediyey ictiraaf kalo. Xataa wuxuuna yidhi in uu baxayo madaxweynuhu u baxayo Talaabiib, ma hayno Talaabiib tii uu baxayey. Wadamo waxaa loo soo bandhigay ba la sheegayaaba inuu Sacuudiga cadaadis ku saaray, uu lacag u soo bandhigay oo la yidhi ba aqoonsiga ka noqo. Marka anu meeshan waxaan u arkaa inaan daacad laga ahayn qarankan, dadkan ma la doonayo dee la isku dumiyo baan u arkaa anu. Haddii aad isa dadka dad yartaa dee aan laga deyn lacagta intaa leeg ee aan maanta qaranka ee lagu yidhi waa qasab waa in lagu qaato, dee ma shaqaynaysa baan leeyahay. Dadka xataa jaanis ha la siiyo dadka oo ha la yidhahdo 10-kaa cisho ku qaata.
In adeer, in yaraa kaa dhex gale. Horta waa runtaadoo wax badan baad magaranaysa, qodobo badan baad ka dhawaashisay oo muhiima. Somalilandna dee waa dal aynu wada leenahay, madaxdiisana kolley dee waa loo wada doorto. Maalintii la dhaarinayey dee waxaa loo dhaaray diinta iyo dalka iyo dadkaba inuu ka mas'uul yahay oo cadaaladna u fulo. Marka taasina waa qodob oo dee waa saa sheegtay. Haddaba mid baa yaro jirta oo haddii xitaa lacala dee xukuumaddu ay amar ma garanaysaa ku keentay, dee waxay garan waayeenba qiimo macquula oo dee $2 oo kale amba $3 Waayo dadkeenna duruufaha ku gadaaman dee waanu la soconnaa. Iyo markaana waxaan oran karaa kule wax waliba political science bay ku shaqeeyaan. Arrintaas waa arrin dee shaqadii xisbiyada lagu talagalay ay gabeen. Marka kole xisbiyadda waxaa loo samaystay axsaabta qaranka.
Qofka aaminsan horta qofka eegaya Qofka aaminsan in dadku ID ay qaataan, miisaaniyadeennu waa 500 oo milyan, ha laga siiyo ama Israa'iil ba hala weydiiyo inay budgetkaa bixiso iyo dowladaha Imaaraadkaba hala weydiiyo, laakiin lacag $20 taasaan ka dagaalamaya iyo compulsory.
Axsaabta qaranka waxaa loo samaystay.
Dad ma qaadi karayaan. Shacabki ma qaadi karayaan.
Mid kalena waan ku daraya, wax yar iga raallahaada.
Waa laba qodob, waa laba qodob: in mishiinkii oo bilaasha Boorama la dhigo, Cerigaabana la dhigo, tuulooyinkana la dhigo, dadkana la dhigo.
Liibano.
Marka qofka wakti laguma tegayo, laakiin waxaa.